الحمد لله الخالق الأكبر وهو على كل شيء شهيد، المنتقم من كل ظالم جبار عنيد وشيطان مريد، المنعم على من انتقاه من عباده بالتوفيق والنصر والتأييد. لا إله إلا هو يهدي من يشاء وهو أعلم بالمهتدين. وأشهد أن لا إله إلا الله الناهي عن الظلم والفساد، وأشهد أن سيدنا محمدا رسول الله الداعي إلى سبيل الرشاد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد النبي الكريم الجواد، وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين. أما بعد، أحبة الكرام، waxaa meeshan kusoo gabagabaynaynaa muxaadaradii noo soo socotay ee qaadka. Waxaana ku soo khatimayaa faa'iidada wakhtiga uu leeyahay. Axbaabii wa axibatii fillaah, wakhtiga waa shayga ugu qaalisan ee qofka Ilaahay ugu deeqay subxaana wa tacaala. Haddii aad wakhtigaada ka faa'iidaysani weyso oo wakhtigaada maaragtaay aad wax wanaagsan ole ku samayni weyso, waxaa waaye aakhiriya adduunba khasaartoon baa ka helaysaa wey. Wakhtiga waa shayga u qaalisan ee qofka aadanaha haysta waayo. Haddii uu si fiican uga faa'iidaystana wuu ku liibaanaa, haddii uu iska dayacona wuu ku khasaaraa wey. Marka waxaa waaye, marka walaalayaal, wakhtiga inaan ka faa'iidaysan waa muhiim. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam xadiidkii waatuu ku dhahayay: qofka lugihiisa kama zuulaan ilaa afar su'aal laga weydiiyo. Su'aalaha midda u horeysa waxaa weeye cumrigiisa xag meeshuu ku soo dhameeyey, cilmigii iyo aqoontii Ilaahay siiyey wuxuu kaga dhaqmaday, maalkii. Laba su'aal baa laga weydiinaya: xaggee ka keentay iyo maxaad ku qabatay, oo markaad keentay kadib maxaa kusoo qabsatay? Waa la weydiinayaa maalkaas agaano. Jismigana waa la weydiin: jirkaaga halkee ku soo dhammaysay? Ilaahay subxaana wa tacaala maalinka qiyaama wuu weydiinayaa jirkaaga halkuu kusoo dhammaaday, wuu weydiinaya subxana wa taala maalinka qiyaama. Haddaba xadiiska meelo badan buu taabanayaa, qofkii aqriyana waa uu fahmayaa. Bal ninka qayilow, su'aalahan isweydii oo ka waantow. Wakhtigu waa mid ka mida nicmooyinka iyo hibooyinka qaaliga ah ee Allah mooye aan cid kale bixin way. Wakhtigu waa hanti haddii ay mar ku dhaafto aan dib loo heli karin. Waxaa la yidhi: alwaqtu huwa alxayaat. Alwaqtu waqtigu, huwa waqtu alxayaatu low, waqtiga waa nolosha. Nolosha waqtiga baa ka mid ah. Waxaa kaloo jirta ayadoo waqtiga qiimihiisa la cabiraayo, Ingiliishka wuxuu dhahaa: "Time is money", waqtiga waa lacag. Carabina waxaa la dhahaa: "Alwaqtu huwa thaman", waqtigu waa lacag. Iyada oo waqtiga laga cabiraayo qiimaha uu leeyahay iyo inaad si fiican uga faa'iidaysato, yaa wax oraah baa isdhahayso: "Alwaqtu kasayfi in lam yaqdac yaqdac." Waqtiga waa sida sayfta, haddii aadan goynin isagaa ku goyni. Iyada oo laga cabiraayo socodkiisii, orodkiisa, joogsiga aan ku jirin. Tusaaloo kale, maalin maalimaha ka mid ah ayaa nin socoto ahaa arkay nin xaaboola oo shaqadiisa xaabo guridda ku jiro. Maalin maalimaha ka mid ah ayaa nin socoto oo waddada qaadaayo wuxuu arkay nin xaabo guranayo oo xaabada shaqada xaabada ku jira waa oo geed saaran. Ninka xaaboolaha ah gudinta uu geedka xaabada maaragtay ka goosanaayo af ma leh, yacni mindida u haystay, maxaa ka wada seefta u haysto, af ma lahan wa ma lisna. Ninka socotada ayaa ku yidhi: "War gudinta aad ku shaqaynayso ma iska afaysid?"
Wuxuu ugu jawaabay xaaboolihii, wakhtiga aan gudinta ku liso ama aan ku afeeyo ma haayo, wakhti aan ku liso ama aan ku afeeyo saaftan ma haayo buu yidhi. Soo adigaan arkaaya in aan mashquul ahay. War soo adigaan ma arkaysa inaan mashquul ahay, maxaa kugu dhacay? Maxaa su'aasha ay weydiin maxaa waa? Bal u fiirso sheekadan, maanta oo dhan geedka ayuu jif maaragtay jiftaa ku haya oo wax aad xaabo ka dhigatidna maaragtay ka gooso ayuu is leeyahay. Dadaal iyo juhdi badanna wuu geliyey, haddana wax yar oo aan nafleh maa soo baxaya. Maxaa marka ninkani wuuba guranaya? Maxaa sababta marka uu wax badan u guran waayo, xaabo badan? Waxaa waaye muusan soo afayn, af baa inuu soo afeeyaa ka horreysa waay. Hadduu soo afayn lahaa waxaa waaye wuu ku fiicnaan lahaa oo xaabo fiicanoo maasha Allah uu ninkan meesha kala tegi lahaa. Wakhtigaada oo aad u hibaysay waa gudinta xaabada aad ku goosanaysay oo aad afaysay. Wakhtigaada oo aad maamusho waa adigoo muddo yar wax badan ku qabsaday. Wakhtigaaga oo aan nidaamsanayn, bilaa nidaam ahna, waa adiga oo wakhti aad u badan wax yar oo aan naf lahayn ku qabsaday, amaba aan waxba qabsan. Wax soo saar keenna wanaagsan ee qof ahaaneed iyo bulsho ahaaneedba wuxuu ku jiraa wakhtigeenna oo aynu ka faa'iidaysanno oo aynu maarayno. Wakhtiga inaan ka faa'iidaysanno, ahamiyadda wakhtiga aan fiirinno, wakhtigeenna aan ilaalinno, aad buu u muhiimsan yahay. Noloshu waxay i bartay saddex xaaladood. Waxaa waaye mar wakhtiga wuu kuu yaryahay, mar wuu kuu badan yahay, mar uu barako badan yahay, intaba waa iska jirta. Marka walaalayaal, wakhtiga aan ka faa'iidaysan. Gabyaaga Allah u naxariistee Baar Cusmaan waatuu dhahayay, adduunyada cawiya maalin caways cirbinaye, yacni adduunyada cawiya maalin is cirbinaya, habeen maalin, habeen maalin. Cabbaarkii yaree kaa taga waa cadkaa go'ane, yacnii wax yaroo waqtiga hadduu kaa taga waa cawaawan cadkaa go'an, Ilahay subxana wa taala ku xisaabtamaayo. Cimrigan gabaabsiga noqdee sii cidhiiriyoobay. Cimriga maanta hadda dadkii hore anagaad waa kala duwannahay. Dad waxaa arkaysaa dhalinyaro yaroo indhihii baashay, lugihii baashay, si wax ka yahay, xanuunsan, sokor gaas qabta, beri hore ma xanuuni jirinba. Ya dadka dad qumana iska ahaayeen oo xalaal quuta oo wanaagsan oo iska xoolaaley ah oo maaragtay cibaadadooda iyo akhlaaqdooda iyo dhaqankooda iska wanaagsan yahay bay dad iska hayeen. Camal falasho wixii aan ahayn kagama ciilbeshid. Yacni cimrigaaga maadaama uu gaaban yahay, inaad camal wanaagsan la imaato oo camal fiican la imaato oo mooshii si kaloo hadda cumrigaaga aad ku maarayni karto ma jirto. Marka walaalayaal, waxaan isku dardaarmaynaa mar walbo iyo wakhti walbo inaan ka faa'iidaysanno wakhtigeenna. Wakhtigeenna yaanan ku dayicin wax aanan waxba noo tarayn. Wakhtigeenna yaanan ku dayicin waxaan waxba noo soo kordhinayn. Daroogadan qaadkan ka soo hadalnay, wakhti dheerna ku soo bixinnay. Waxaan ka soo guurinayay kitaabka uu qoray Sheekh Cabdinaasir Khaliif Maxamed, Allaha noo xifdiyo. Sheikhu waa nool yahay. Waxaa waaye kitaabkan waa kitaab muhiim ah, inkastoo haddee weli uu sii dhiman yahay kitaabku, maaragta alla ilaah wakhtigiisii oo kitaabka aad iyo aad uu maaragtay dheer yahay oo kitaabka wakhtigiisii wax ka dhiman yahay, walaakiin intaasaan ku soo gaabinayaa. Sheekha Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan ha siiyo. Waa nin waxaa waaye qiimo badan, aad iyo aad buu noo sheekeeyey. Buugga intaa ka badan buu weliba kasii hadlayaa, walaakiin intaasaan ku soo gaabinayaa. Marka sheekhana u ducayno Ilaahay in cumrigiisa noo dheereeyo. Walaaladayda muslimka ahow, meel walbood joogtaan, daroogadan jaadka ah ee islaamka dhuminaysa iyo waxaa la midkaan iska dayno, khaasatan aan Soomaali nahay. Walaalayaal, aan iska dayno. Annagu Haddaan culimo nahay waan hadlaynaa, laakiin camalfalka Ilaahay baa qofka waafajinaya. Annaga hadalkaas waa nagala rabaa. Annaga amarkeena inaan hadalno le oo islaamka xaq u sheegno. Ninkii qaatona asaga anfacaysa aakhriya adduunba, ninkii hadda diidana asagaa ku khasaaraya. Anagu laakiin waxba dhibna ma soo gaarsiinaysa annaga, wax yaroo dhib hataa Allaha ka dhigee nama soo gaarayo. Walaakiin ninkii xaqa qaato waddadii loogu talagalay mariyo asagaa ku liibaani aakhriya adduunba. Hadda ninkii diidana asaga maa ku khasaarayaa mooye, ka culimo ahaan waxba anaga numa hayso. Asagaa maalin la xisaabinayaa, maalinkaasoo Ilaahay yidhi: yowma yafiru almar'u min akhiihi. Maalinka asagaa la weydiin, maalinka walaalkaada uu kaa cararaayo oo hooyana kaa cararaysa, aabbana kaa cararaayo, maalinkaasaa lagu xisaabin. Marka aniga waxaa weeye walaalkaaga anaga waan kaa nixi, xaqa waan kuu sheegi. Haddaad qaadatidna khayr, haddaad diididna adiga Ilaahay waa xisaabtamaysaa insha Allahu tacaala. Muxaadaradan intaasaan kusoo gebagabaynay. Wixii aan qaladnay naf iyo shaydaan bay ka ahaadeen, wixii aan saxnayna tawfiiqta Ilaahay bay ka ahaadeen subxaanahu wa tacaala. Wabillaahi tawfiiq, wsala allahuma calaa sayidina wamowlaana Muxamed النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.